Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo heegankii dagaal ugu xoogganaa galay iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano kala duwan ah. Maamulka SSC Khaatumo laba tallaabo horle u qaaday diyaargarowga ciidan iyo abaabulkii ugu xoogganaa ee jiidaha deegaanada qaar ah kadib hanjabaadii dagaal ee maamulka Somaliland ka soo yeertay maalmo ka hor iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee maamulka Somaliland ay ka bilaabeen deegaano kala duwan ah. Maamulka SSC Khaatumo labadani tallaabo u qaadaya xoojinta ciidamada SSC Khaatumo iyo diyaargarow dagaal oo dhan walba ah. Maamulka SSC Khaatumo qalbeyn xooggan ku sameeyey ciidamada birmadka booliiska SSC Khaatumo oo loo bedelay booliis iyo militaar iyo ciidamadan oo lagu kordhinayo kumanaan horleh diyaarinta ciidamo laba dhinac u howlgeli kara iyo ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaraya degmooyinka qaar ee jiidaha hore, iyagoo loo dhammaystiraya hubka, saanada iyo agab walba oo dagaal una howlgalaya qaab militari iyo booliis isugu jira dagaal degdega iyo howlgallo amni xaqiijina. Ciidamadan oo ka bilaabaya degmooyinka qaar ee jiidaha maamulka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo soo celiyey kicinta iyo abaabulka jamaahiirta dagaal iyo gaadhida dhaqanka jiidaha hore ee maamulka Khaatumo. Mid ka mid ah haldoorada SSC Khaatumo ku dhawaaqay abaabulka jiidaha ee dhalinta jamaahiirta iyo dhaqanka SSC Khaatumo inay gaaraan jiidaha hore iyo tallaabooyinkan culus oo soo celinaya abaabulka xooggan, dhisidda ciidamada iyo sidoo kale dhiirigelinta jiidaha ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee xilligan heeganka xooggan ugu jira, isagoo ku dhawaaqay gaaridda halkaasi gaarsiinta ciidamada gurmadyo, taageero, taakulayn iyo diyaargarow dhan walba oo xilligani maamulka Khaatumo dhaqanka iyo jamaahiirta ugu baaqay. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee jiidaha Ceerigaabo ilaa iyo duleedka Qorilugud oo heegankii ugu xoogganaa la geliyey iyo diyaargarowga ciidan oo si buuxda u adkeynaya jiidaha deegaano badan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Somaliland ka bilowday ee toddobaadkan. Maamulka SSC Khaatumo oo kusii diyaargaroobaya dagaal walba oo waqti dheer qaadan kara iyo qorshahan ciidan, abaabulkan kacdoonka dhaqdhaqaaqyada jamaahiirta iyo sidoo kale gaaridda jiidaha hore. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal, dhaqdhaqaaqyada jiidaha qaar, abaabulada ciidan ee SSC Khaatumo ee Ceerigaabo ilaa iyo duleedka deegaanka Qorilugud ah, hanjabaada dagaal ee Somaliland si weyn uga soo yeeraysa iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday deegaanada qaar ah. Xogihii ugu dambeeyey jiidaha hore, dhaqdhaqaaqyada xilligan, xiisada dagaal iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa heegankii dagaal uga xoogganaa galay dhammaan jiidaha kala duwan ee deegaanada duleedka Ceerigaabo ilaa iyo duleedka deegaanka Qorluguda. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa heegankii ugu xoogganaa iyo xuduudaha saf ballaaran heegankii ugu xoogganaa xilligan uga jira, iyagoo halkaasi tallaabooyin xilligan u qaadaya feejignaan iyo heegankii dagaal ee ugu xoogganaa ee jiidaha halkaasi, iyadoo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal lagu arkaya jiidaha deegaanada qaar oo si isku mid uga howlgelaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo saraakiisha sarsare xilligan gaaray jiidaha kala duwan ay qaadayaan tallaabooyin hor leh oo dhanka iyo jiidaha kala duwan iyo heeganka dhaqdhaqaaqyada xilligan ee jiidaha deegaanada qaar ka bilowday. Maamulka SSC Khaatumo ayaa laba tallaabo horleh u qaaday diyaargarowga ciidan iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya jiidaha deegaanada qaar iyo gaaridda halkaasi saraakiisha iyo ciidamada kala duwana kadib hanjabaadii dagaal ee maamulka Somaliland ka soo yeertay maalmo ka hor ah, taasi oo xildhibaano iyo qaar ka mid ah hoggaanka maamulkaasi si weyn ugu dhawaaqeen markana in ay sahal tahay weerarka ama duulaan walba oo lagu qaado dhanka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo si loogu mara arrimaha maxaabiista oo si weyn u kicinaysa mar kale tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale hanjabaadyo maamulka Cir oo xilligani u qaadiyo dhanka iyo jiidaha deegaana qaar. Sidoo kale waxaa xigay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan oo ka dhacay deegaanada qaar iyo jiidaha deegaano kala duwan. Wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi isxigay, maamulka Khaatumo ayaa diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa jiidaha qaar xilligan u qaadaya, iyadoo go'aanada kala duwan ay si weyn xilligan u qaadayaan saraakiisha sare ee hoggaanka maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa labadani tallaabo u qaaday xoojinta ciidamada SSC Khaatumo iyo u diyaargarowga ee dagaal walba oo jiidaha deegaanada maamulka Khaatumo ka dhici kara. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn markani qalabayn xooggan ugu sameeyey ciidamada birmadka booliiska SSC Khaatumo oo loo bedelaya markan ciidamada booliis iyo militari oo markani haysta tababaro isugu jira militari iyo sidoo kale booliisa.
iyagoo u howlgelaya ee tababarka laba ciidan oo muujinaya xaalad walba oo dagaal degdeg ah iyo sidoo kale gaaridda amni xaqiijinta iyo difaaca jiidaha deegaanada xuduudda, iyadoo sidoo kale ciidamada militariga ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo saldhigyo gooniya markii la geynayo, sidoo kalena ciidamada booliisi militari ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo markani la laba jibaarayo, iyagoo gaaraya jiidaha xuduudda iyo deegaanada kala duwan ee amni xaqiijinta iyo howlgallada xilligan u gaaraya jiidaha kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa qalabayn xooggan iyo sidoo kale isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidamada birmadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee si weyn u qaadaya tallaabooyinkan iyo isbeddeladan. Ciidamadan ayaa lagu kordhinayaa kumanaan hor leh oo xilligani bilaabanaya tababaridooda iyo sidoo kale diyaarinta kumanaan iyo ciidamadan oo laba dhinac u howlgelaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamadan ayaa hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qalabeyntooda ayaa la gaarsiinayaa jiidaha deegaanada qaar iyo sidoo kale xuduudda deegaanada kala duwan ee xilligan ay gaarayaan, iyaga oo loo dhammaystiraya hub, saad iyo saanad agab walba oo dagaal una howlgeli kara qaab booliis iyo militari ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamadan ayaa u qalabaysnaya iyaga oo markaasi xaqiijinaya amniga deegaanada qaar ah, sidoo kalena u howlgelaya xaalad walba oo dagaal iyo sidoo kale diyaargarowga jiidaha deegaanada qaar, iyadoo tallaabadan ay tahay tallaabo xooggan oo isbeddel weyn xilligan lagu samaynayo, sidoo kalena lagu xaqiijiyey amniga xuduudaha deegaanada qaar iyo xoojinta xilligan ee arrimaha doorashooyinka ee maamulka Khaatumo xilligani ee la filaya inay ka bilowdaan bilaha soo aadan deegaano kala duwan. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale muujinaya in ciidamadan ay yihiin kuwo si degdeg ah uga howlgeli kara xaalad walba oo dagaal, sidoo kalena isla booliis noqonaya iyaga oo xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada qaar, sidoo kalena howlgallo amni xaqiijina ka sameynaya magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee la geynayo. Ciidamada birmadka booliiska SSC Khaatumo ayaa loo bedelay booliis iyo militaro, iyaga oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba si weyn markani loo kordhiyey, sidoo kalena muujinaysa tallaabo weyn oo maamulka Khaatumo si weyn u qaaday, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan ciidamadan agab ahaan iyo sidoo kale ee qalabayn horle lagu sameynayo, taasi oo muujinaysa diyaargarowga xooggan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dagaal walba oo degdega iyo howlgal walba oo ka dhaca deegaanada qaar ayay si weyn uga qayb qaadan karaan, taasi oo maamulka si weyn markani u qaadiyo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale soo celiyey kicinta iyo abaabulka diyaargarowga jiidaha qaar, taakulaynta iyo sidoo kale dhiirigelinta ee jiidaha qaar. Mid ka mid ah haldoorada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay abaabulka jiidaha ee gaaridda dhalinta jamaahiirta loo yaqaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo si ay markani u xoojiyaan dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale heeganka ciidamada kala duwan ee halkaasi. Tallaabadan ayaa soo celinaysa mar kale heeganka buuxa, diyaargarowga abaabulka dhisidda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan iyo dhiirigelinta jiidaha hore ee ciidamada maamulka Khaatumo. Mid ka mid ah haldoorada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Ustaad Xasan Carab ayaa ku dhawaaqay in tallaabadani ay tahay dardargelinta iyo labalaabidda doorka gurmadka ee jamaahiirta iyo dhaqanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee jiidaha hore ee ciidamada ee SSC Khaatumo, sida uu ku dhawaaqay, isagoo go'aano ka soo saaray tallaabooyinkan inay yihiin kuwo markaasi ee si weyn muhiim u tahay xilligan ee tallaabooyinka uu sheegay in dib loo soo celinayo tallaabooyin xoojinaya oo la mid ah kicintii iyo kaalintii gurmadka, howlgelinta, tayeynta, taakulaynta iyo sidoo kale gaaridda jiidaha ee qaar ka mid ah dhaqanka SSC Khaatumo ee gaaridda jiidaha hore ee heeganka iyo sidoo kale dhalinta jamaahiirta ugu baaqay in ay si weyn markani qayb uga noqdaan dhisidda ciidamada, ku-biiridda, dhiirigelinta iyo taakulaynta garab istaagga xilligan ee jiidaha qaar ee heeganka maamulka Khaatumo xilligani si weyn uga galay, isaga oo ku dhawaaqay inay tahay mid si weyn u xoojinaysa furmaha hore ee difaaca jiidaha hore iyo sidoo kale mid xilligani muhiim tahay in si weyn mar kale maamulka Khaatumo iyo mid muujinaysa dib u soo celinta doorkii muhiimka ahaa ee dhanka iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo tilmaamay in si weyn markani ay muujinayso in diyaargarow la mid ah midka maamulka Somaliland loo qaado deegaanada qaar ee dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka ciidan ay si weyn uga bilaabeen, isagoo sheegay in tani ay tahay mid maamulka Khaatumo ee si weyn markaasi ugu diyaargaroobayo dagaal walba iyo xaalad walba oo dagaal oo qabsatay jiidaha deegaanada qaar, sidoo kalena si weyn loogu howlgelayo dhaqdhaqaaq walba iyo xaalad walba oo halkaasi si weyn uga soo cusboonaata, isaga oo bahda cuqaasha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhalinta jamaahiirta ugu baaqay in tallaabadan ay tahay dardargelin iyo labalaabidda kaalintii ugu xoogganayd ee xilligani gaaridda jiidaha qaar ee deegaano kala duwan.
Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee jidaha Ceerigaabo iyo duleedka deegaanka Qorlugud ayaa heegankii ugu xoogganaa la geliyey, iyadoo diyaargarowga ciidan ee si buuxda xilligani u adkeynaya jiidaha deegaanada qaar ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xoog leh ka bilaabeen deegaano kala duwan ah. Sidoo kalena halkaasi u gaaray howlgalladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada abaabulka xooggan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa kasii diyaargaroobaya dagaal walba oo wakhti dheer qaadanaya iyo sidoo kale la socodka xilligan ee abaabulada dagaal ee maamulka Somaliland xilligan uu deegaanada qaar u qaadayo, sidoo kalena ay si weyn gadaal uga riixayaan tallaabooyinkaasi ciidamo iyo dowlado ka mid ah Imaaraadka, Itoobiya, Ingiriiska, Taiwan iyo maamullo kale oo markani maamulka Cire si weyn ugu garab istaagaya dhankooda diyaargarowga xoogga leh ee maamulka Somaliland uu ka wado. Sidoo kalena xaaladan iyo xiisadan ayaa ku soo aadaysa kadib markii hanjabaad xiriira dhanka iyo maamulka Cire ay ka soo yaraysa maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena tallaabooyinkaasi oo si weyn markaasi uga kicinayaana